Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, naga qabo wasiirka ciyaaraha.
Waxaan diyaar u nahay dalkeena difaacno.
Waxaan rajaynaynaa marka inaan nolol dayicin rafaadkan. Inta 8 saaca meeshaan imaanaa, maalin walba 8 saac qoraxdaan imaanaa. Cid biyo oo transportna siisa male, cid oo biyo caafina siisa male. Aniga jeebkeena wax walba ka baxsano. Waxaan diyaar unahay mar walba inaan dalkeena magac, maamuus, sharaf inaan mar walba gaarsiino. Marka haddii anagana diyaar unahay inaan dalkeena magac iyo lacag iyo waxaas ku doorsanayna oo magaciis kor u qaadna rabna, haddii nala carqaladeynayo taas ma qaadan karno. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inaan barnaamijkan oo doorashada inay noo xaliyaan arrintan.
Annaga mar walba waxaa diyaar unahay sharafta qarankeena, sharafta waxaa waaye magaca Soomaaliya inaan waxaa kor u qaadno, aa ilaalino mar walba inta dhibic dhiig noogu jirto, inaan mar walba qarankeena difaacna diyaar unaha. Waxaa waaye mudan wasiir, waxaa leeyahay inaa waxaa waaye mustaqbalkeena haddaa diyaar u tahay dhalinyarada, inaa waxaa waaye mustaqbalkooda u horseedaysid, inaa waxaa waaye koobka Algeria uga qayb galno insha Allah.
Anaga waxaa hadda isku diyaarinaynaa tartanka Algeria. Xaquuqna waxaa u leenahay inaan tartankaas aan ka muuqano oo mar walba Soomaali oo difaacno. Inaan tartankaas aan ka baaqnana anaga waxaa waaye wax oo dan eh manoogu jirto. Xaqaan u leenahay inaan baxno, aan Algeria aadno. Mar walba qarankeena waxaa diyaar u nahay inaan difaacno. 8 saac qoraxdan waxaan imaanaynaa inaan qaranka sharaftiis madax kor u qaadno.
Waxaan diyaar u nahay mar walba inaa wadankeena aan difaacno. Saasay tahay, waxaan dareemaynaa caqabado badan, caqabadahaas oo micnaha hortaagan dhanka maamul ahaan oo mudan madaxweyne iyo mudan ra'iisul wasaare. Waxaa codsan lahayn caqabadan hortaagan waa wasiirka. Waxaa codsan lahayn inaa naga qabatiin si anagana hami badan aan u yeelano.
Saacaddaa xere iyo inaan ku jirnaana laga rabay, laakiin in oo xitaa transport iyo waxaas iska daayay, xitaa in oo koobkiina shaki ku jiro in allo wax aad u xun waaye. Wasiirka dhalinyarada sportiska waqtigan waxaa laga rabaa si inuuna garab taagnaada, si inoo oo rajadeena ku dheela ma ahayn.
Anaga qorsheena wuxuu ahay xaggaas keliya, hamigeena kuma ekeen ilaa iyo Algeria, ilaa iyo World Cup oo Peru lagu qabanayo. Hamigeena ma hooseeyo, wuu sareeyaa. Marka waxaa leenahay mudane wasiir, dhalinyarada sportska, anaga dhalinyarada haddaan aanay mustaqbal aan leenahay, dad asaageena la xifaaltamayna yaan loo jibin.
Taageerayaasha Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay arrintan ka dhiidhiyaan, ee ka hadlaan, ee san ka aamusin, ee wasiirka la hadlaan. Mar walba Soomaaliya meel hoosaa lu barta, hadda ee kor usoo kacnay, aan waxaan rabnaa meel sare inaan aadno. Haddii hoos uu sii dhacno, 2 sano haddii ganaxna qabsano, kubadda cagta hoose u dhicey. Haddii kuwa mugdi kala galeen, haddii inaan kor usoo kacno, haddii aan kor usoo kacno, haddana asaageena ka harno, ficeena ka harno, wax natiijo ah ma keenayso. Waxaan rajaynaynaa mudan wasiir inaan barnaamijkaneeti aad noo xalisid si deg deg ah, weliba si deg deg ah xeer ah ku helno oo si wanaagsan ragga ficeento oo hadda soo Suudaan oo kale hadda ciyaar saaxiibtinimo ay dheelooyin.
Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, naga qabo wasiirka ciyaaraha.